Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, Xildhibaanad Khadro, Xildhibaan Maxamed Xuseen, guddoomiyaasha xaafadaha, ururka dhalinyarada sboortiska xaafadda Wadajir iyo mataanaheeda Qoryacad, hooyooyinka sharafta badan ee reer Wadajireed, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxay la tahay waxaa naloo doortay waa mas-uuliyad, mas-uuliyadduna way dhib badan tahay. Waxaana lagaga gudbi karaa innaga oo iskaashana, waayo far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan rabaa inaad noo noqotaan baallahayagii aanu ku socon lahayn, inaad reer Wada Jira noo noqotaan. Aniguna waxaan hor Ilaahay ku ballan qaadayaa in wixii gacantayda soo gala si cadaalada xaafadda u gaaraan. Innagana waxaan rabaa inaynu inagu iskala qorshayno oo keena liita, keena xanuunsan, keena danyarta eenu u wada qareeno oo dhehno qofba qof buu kasii liitaa, ee ayay noqonin anaa liita. Intaasi waxay iga tahay baraarujin, waayo maanta waa la soconaa wacyiga jira, dadka xilliyada lagu jiro. Marka waxaan rabnaa teeda kale, reer Wada Jireedow, inaynu inagu noqono caawiyaal, inagu inaynu noqono caawiyaal baan rabnaa, oo inagu dadka caawino si aynu u tagno maalinta qiyaame inagoo wada dahiran oo wada mayran. Waayo qofku markuu wax la baxo waxay wuxuu tegayaa aakhiro asaga oo mayran oo wixii dembiga Ilaahay ka dhaqay sadaqada kaga dhaqay. Marka waxaan rabaa reer Wada Jireed inaynu inagu caawimo meeshaa ka raadinayno aynu noqono caawimayaal. Barnaamijkana waa barnaamijyada noo qorshaysan aniga tiimka ila shaqaynaya oo ugu horeysa guddoomiye ku-xigeenku. Waxaan rabnaa insha Allah inaan ku dadaalo si inagu caawiyaal u noqon lahayn, xaafadeennana u horumarin lahayn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.